Walbaa kortana codkaasaa lagu daarayaa. Fakatax fakatax baan ku dhabarkaad jeedinaysaa. Daaqad walba aad kortid baan ku yidhi, codka iyo codadka kala lagugu celcelinaya, codka iyo codadkaa lagugu celcelinaya. Marka waxaan leeyahay, askariyaday, risaaqadu meel xun bay walaal kaa gashay. Adigaana isbahdilay, adigaana isbahdilay walaale, adigaana hee isbahdilay. Qofku markuu noocaa isku bahdilo waa noocaas. Sababtoo haddii sida naagaha Majeerteen oo haan walba leh shafka waa xaragoon laheyd oo sidooda u laandheereen laheyd baan ku iri, oo maalintii reerkaaga lasoo dantay reerkaaga difaaci laheyd, walaale baan ku iri, Majeerteen way ku qaadan lahaayeen. Sababtaa Majeerteen waa dallad weeye. Dalladuna baan ku iri, qofkii doonaa ku biira, waa dallad Majeerteen. Majeerteen waa dallad, waa dad dallada waan ku iri. Dalladana qofkii doonaa ku biira, qabiilkii doonaa ku biira. Hadda reerkii Gabooye 39 reer baa ka maqan oo Gabooye ah baa maqan.
Reerka Gabooyaa baay.
Waxay ku biireen dalada ku biiray Majeerteen. Si akhlaaq, dad akhlaaq la weeye, dad Majeerteen isku yaqaanaan, sida Majeerteenkay dhaqan leeyihiin, miidiyahaas iska joogaan, idan bay leeyihiin. Haye, kama sheekeeyaan landheere iyo fataaq iyo furuuq, kama sheekeeyaan. Haddii langaab lagu cayaan afkooda xirtaan. Laakiinse walaal, adigu adoo shalay lagu qarameeyey oo waxaan ku lagaa dhigay baan ku gabar Majeerteena lagaa dhigay oo qabiilkaagii qabiil mataqaanaa ii sheeg lagu geliyo, lagu yiri ina hebel hebel baa tahay, Majeerteen reer hebel baa ka tahay lagu yiri oo lagu baray abtiriskii lagu baray. Markaasaad kibir kibir intaa qas walba soo korto laangaab hebel waa laangaab.
Gubay waa ku salaamaya jacayl.
Reer dhan, reer dhan baan ku iri oo laandheerayaala oo gobolka Bari oo dhan baan kursanka saa uga taagtay baan ku iri, oo kibir dartiis baan ku iri ninkooda dhiigga gala hadduu jeelka lagu xiro, kibir dartiina jeelka ugu dhacaan baan ku iri 100 u dila baa waxaad leedahay hebel waa dhegeysta codkii reer hebel bay iska dhiibeen, reer hebel bay iska dhiibeen. Reer hebel waa dad laandheeraada. Haddii la iska dhiibo, ma reer Cumar baa la iska dhiibay? Ma reer Cumar baa la iska dhiibay, adeer? Ma reer Cumar baa, adeer, ma reer Cumar baa no, layskama dhiibin. Haddii in laiska dhiibay, dee laandheeryaal baa laiska dhiibay. Waa dadkaas baan kur taariikhda leh, ma fahantay? Marka walaal, waxa wax kuu sheegaad weyday, qalbadaa ku jaban. Qofku markay qalbadu jaban tahayna waa noocaas. Gabadhaa waxaa tahay baan kur qalbadu jaban tahay, gabadhaa reerkoodu iyo seen baa tahay, gabadhaa majeerteennimada laga saaray baa tahay, gabadhaa waxaan ku leeyahay banaanka la dhigay baa tahay. Haye, dhar baad sida tahay, waxaa tiri dharkaa naagaha Majeerteen oo qaaqaawan baan u xiraya, dharkaa naagaha Majeerteen oo qaaqaawan baan u xiraya. Haye, maxaa marka iga difaacaysaa? Hadda dhaho naagaha Majeerteen all way wada qaawan yihiin, wada dhilooyin, maxaad ku difaacaysaa? Bal ii sheeg adeer. Su'aalahan kama aada jawaabi kartid baan ku iri. Su'aalahan waa su'aalo aad ku gubanaysa baan ku iri. Horay baana baan ku iri, ii sheeg su'aalahan baan ku iri, horaan kaaga xishoonaysa laa qalbada ha jabin. Haddaba anigu waxaan ku leeyahay, Soomaali Nabi Maxamede, Bintu Shiiba, Bintu Shiiba baan ku iri, halkaasay jala igaga tahay. Hadday qayliso, hadday cabaado, hadday qayliso iyo hadday cabaado iyo hadday carabka cirka la gaarto, haddaanayna boqorahay uma soo socdo, uma soo socdo baan ku iri. Bintu Shiiba, anigu reer baan is haysanaa, reerkaana naag walba oon Dhulbahantaa waan fariisinaya. Maalinta reerka ka dhamaado, hadday Majeerteen aniga iga rabaan meeg baan ku iri, diyaar. Naagi wax laga weydiin jiray Majeerteen way joogaan, naagihii Majeerteen hor fariisan jiray walaala way joogaan baan ku iri. Laakiinse ani gabar reer Cumara oo aan la oqoon baan ku iri, oo TikTokta laba qof aan ku arkay, de intaan hor fariisto baan ku iri, meeg lama qaadanayo. Halkaasaa jaariyadiyey, jaariyadii Dhulbahantay, jaariyadii Dhulbahantay walaale, halkaasay jala iga tahay, jala jala kastuumaa tahay baan ku iri, kastuumo baan ku iri.
Wallah waxaa dhacay.
Kastuuma Kastuumadana waan ku iri, markii la bixiyo horaa loo tuuraa.
Adkaatay oo fogaatay.
Kastuumadii Dhulbahantaa tahay walaalle, maadaama kastuumadii Dhulbahanta aad tahay, adiga waxaan ku iri jalaan ku iri baan ku iri, waad iga yasan tahay, waad iga yasan tahay baan ku iri. No meg baan ku iri, no meeg. Daaqad haddaad kortid baan ku iri, codkaaga yar baa lagu daaraya, codkaaga yar baa lagu daarayaa, adoo dhilooyinka kala gurayaan kuu daarayna, ma fahantay? Haddaba adiga halkaas waxay igaga tahay jala, igaga tahay baan ku iri, jala. Waxba baan ku iri, meeg ha iga shaxaadin, waxba daaqadaha ha iga soo daadaadan, waxba baan ku iri, darbiyaha isku jeexjeexin. Haddaba ay dhegeyso, halkaas jaariyadda kala hadla. Anu jaariyadda maba rabin baa kuri inaan ku fogaado, jaariyadda inaan ku fogaado maba rababa. Halkaas intaasaa ugu filan, cod la daaro iyo cod lala wareego iyo cod markuu la shido waxa ugu filan baa kuri codkeedaas, ma fahantay? Codkeedaa walaala inoo daday dhilani bay kaga dhigtay. Heblo waa dhilo, heblo ilme iska soo xaaqday, heblo waa dhilo. Beerley may maqlaysaa saaxiib?
Challenge-ga inoo buuxiya.
Joogtaa?
Shaashada inoo qaraaca, aynu uunsanna caawe.
Walaal, diinta markii malcaamada loo diray waxay samayn jirtay, bal dadka aan dhegeysiinay markii malcaamada loo diray.
Hogay, Codkeeda siibada.
Soomaaliya dhegeysta. Heblo, heblo waa laangaab, heblo waa la dilay. Haddaad aragto naag tiraahdo heblo waa la dilay, heblo waa laangaab, iyadaa laangaaba, iyadaa wax walba ah. Bal codkaasaa TikTokta ka yaala aan la kaftamayna oo daaqada ay saaran tahay, telefoona wadataa oo loo yaqaana afhayeen reer, loo yaqaana afhayeen reer baa loo yaqaanaa. Daaqad bay saaran tahay. Waxaan kule halkaas waxaan kuleeyahay, ii sheeg, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi waxyaabahaas.
Xidigtoy, dukaan igu dhow baan aadaya, ayaa inoo daaraya.
Walaal, markii malcaamada loo diray shanta
Anaa inoo daaraya.
Haye, gee.
Kor u qaad.
Ninkii markuu yimi Wuxuu igu dhahay, "Hooyo meeday?" Waxaan ku uri, "Hooyo ma joogto."
Xidigtoy, soo diyaari.
Igu horeysay siigina igu horeysay.
Markaas ugu horreysay.
Hoogay.
Cidna ma joogto. Carruurtuna markaa macaamada u diray, iskuulka u diray, dugsiga maqnaayeen.
Malcaamada.
Haye baa ku dhahay, wuu soo galay. Wuxuu igu uri, "Musqusha u baahanahay." Biyaa u geeyey musqusha.
Gee gee, xidigtoy.
Kadib xoogaa u yareen, wuxuu igu dhahay,
Waan geeyey, ma la maqlaa?
Oho, marka hore faraha kula soo doonanaa inuu kugu dayo.
Go'ay.
Dadkood sideen kale.
Sax. Inaa lillahi.
Inaas markuu iga taabtay haddana labadii naas sidaa farihii.
Naa waayo waxaa naaska laga taabtayna.
Hoogayaba.
Saa weegay ay sugo.
Waariyaa dhii Jabuuti ow, challenge-ga buuxi, baryahan laguma arage.
Daranba aniga baxshay u dhuuqay. Ninkii raaxa darteed wuxuu ku dul dhacay sariirtii baan ku
Haye.
Hoogay.
Caana maanta ii dhuuqaysa. Ani waxaan ku uri lagu dhuuqo
Hoogay. Khasa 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 khasa, naa inaga demi, naa inaga demi intay dhaafaysa.
Sariirtii baan seex.
Alla inta la dhaafaysa inaga demi. Walaa xawla walaa naaheedha. Walaal, anu dadka su-aal baan weydiinayaa. Walaal, labada reer ee Dashiishi iyo reerkan kale is haysta, maxay ugu kala heelinaysaa walaasheen Binti Baashe? Walaasheen Binti Baashe maxay
Farfar halkaa farfar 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 bay u baahan tahay.
Ha walaal, maxay ugu kala heelinaysaa?
Dee aniguba wallaahi shalay saasaan dheg iyo dhabanka wahayay. Waxaan labadan reer hadday siman yihiin oo ay dad siman yihiin, maxay ugu kala hiilina?
Ah, tan waa dhamaatay sug.
Waa marka kugu horreysay.
Haa wallaahi way siman yihiin labada reer, see ugu kala heelisaa?
Bal iyadaan weydiinaynaa. Waxaan ma marka kugu horreysayba mise guur xalaalaa soo martay? Shiibaay, markii kugu horreysayba mise guur xalaalaa soo marta ka horreeyey? Markaasa xukunka bidirideena walaal, bal ku celi. Ma markii ugu horreysayba mise waa waxaan ku leeyahay maray qasatay miya? Bal ku celi ayn maqalle.
Beri waxay igu dhacday muqushaa, beri waxay igu dhacday muqushaa berigii.
Walla ba ay tan inaga demi.
Guriga jooga ayaa.
Ba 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 khas.
Walaal heedha gabadha Fahminaay wallaahi waxay ugu kala heelinaysaa calasha labada reer waa laba reer intooba harti bay isleeyihiin, maxay ugu kala heelinaysaa?
Xidigtahay. Midda kale Deegaan waxa wadaaga xidigta iyo edda shishiya ma jeerteen moogtaa oo xuduud wada leh oo deegaan wada leh oo Isla dega oo maamulka si dhaba u wada wadaaga.
Reer hawlo yar maaha. Midda kale gabadhani waa keligeed, gabadhani waa keligeed, dumar kale is haystaa. Sababtay ugu tegaysa maxay tahay, dumaashi?
Keligeed maaha, naago badan oo dashiisha way buuxaane, waana dadka meelaha ka qaylqaylin bayna ilaa shalay ilaa darada kay dagaalamayeen. Sida iminka bintashiibadan tan waa tii marba naag buuq siraadata, naag ay ugu qornayd 10 qol bay ka dejisay maanta, 10 qol bay marba ka daba kortaa. Eera buuq siraadatay ugu qornayd way joogaan oo kaafiyadu waata joogtaa ugu qorantahay na way buuxaan, hablo badan baan arkay. Laakiin dee dadka qaar baa iska dambi jeclaan walaalo, dadka qaar baa iska dhib neceb moogta.
Aadoo.
Haa, dee Soomaali dadku isku mid maa. Iminka waxaa jira reerkaaga Samroon reer iska dhib neceb iyo dad dhibta iska jecel oo dhibta loo daaray oo meel walba iska farafarayn badan. Annaga sidoo kale dad baa iska dhib jecel oo iska qunyar socdo, dadna waa dad dhib badan.
Reer waliba uu leeyahay harti is harti.
Nuur waa ku salaamsee tahay.
Waan kaa qaaday sharafay, soo dhow.
Hartiis harti ma jirta, hartiis harti hadday tahay waxaa annaga noogu sheekayn idinkoo dadka sida daadkii xabaalaa dhex gashaanood waxay lahayn shanta farood la gashaane.
Dhulkaa la iska taagaayo waxaa la yidhi Salaan sare habar dum aan habar yar qaali makaayil kibirtay, soo dhow habo. Dhegeysadee ayaa dumash waxaa la yidhi inta dhulka iska taagan ba lagu odhanaya harti is harti.
Maxaa harti ah? Annagoo is haysano laba hablood inagoo reer Xisaaq is haysta kuwii ay u kala hilinay ku dhex jireen dho shanta handa naba reer Xisaaq is haysta dho shan shanshaday xagga kale kagala jiraan. Ma nidhahna Isaaq waa Isaaq, taayadan ku soconnaayo, taayadan ku xaquuqnaa ma iyaga.
Haa, harti is harti hudaay, raabtiga is raabtiga, haa hudaay.
Haa, hebel waa hebel, hartiis harti is hartiis harti hadduu yahay maxaa lagaga goobanaya inu boqor? Maxaa lagaga goobanayaa?
Wallaahi ma garan, waa ina boqor sababta loogu goobanayo.
Ma shinibaa? Ma shinni malab shinnida geedka malabku ka baxay.
Xaafadeeni baa lagugu soo
Isag bal gabadha Maxamed, gabadha reer Maxamed iga aamu.
Hay hay.
Gabadha shinnidaa markuu malabku sidaa uga baxo uu ku ururta ina boqor ma shinniba harti maaha?
Looma kala hadhayo.
Wallahi ma fahmayo.
Muxuu jiirku u damqan waayey?
Waan khaldamay walahi.
Iyadu ma Isaaqba, ma Dirba, ma Samaroonba, ma Hawiya waayo? Markaad reer hebel waa reer hebel leedihiin idinkuba shashada reesha Isxaaqo haysta, shashada midba dacal bay kala jirto dhinaca ka jaqaysay.
Waan fahmi waayey. Wallahi walaal ma garanayo inanta wax la iskugu
Haye. Ina Boqor waa libaaxad baanu leenahay, sida runtiya haddaanu leenahay, berraanu leenahay, saa dambaanu leenahay. Libaaxad la loodin kari waayey. Daaroodnimadana iyada idiin babinaysay, ee falanqaynta Daaroodna iyada idiin geli jirtay, qol walbana iyada iska ridi jirtay markay jiri qol dambe oo dir aan isugdee anaa oge naa maxaa jirtaa iyadoo falanqadu meel kale ay u socoto oo dhexdooda tahay bay jeedin jirto, mise isaa meega lab qaadan jirtay oo la caayi jirtay iyo dirta kale dhane iyo Hawiyabe.
Wallahi falanqada iyo meel daran bay ku tuuri jirtay.
Maantana markay tiri farahan ka qaaday, ma wax kalaa lagu haysta lagu eryanaya? Bintashiyo maxay ku eryanaysaa? Al yacni maxaad u daysay wixii meegagiyo wixii maxaa u daysay? Bintashiiba ku eryanaysaa, wax kale kuma eryanayso.
Maya, libaaxadda isaas ma aha in adeer. Gabadha tani waa makhruuqad ruuxu fiiri.
Wallaahi bilaahi in adeer wax kale kuma eryanayso.
May mid baan ka dargeyne.
Oga.
Gabadhan waa makhruuqad. Qofku markuu makhruuqad yahayna ina adeer hadda fiiri Holciso maxay ku maagtay? Yacni Sundusay saaxiib yihiin, Sundusay isla socdaan.
Doontii saaq ma dalgaase waa doontii Habar Jecle, Isaaq isma gaadhaan.
Dhegayso.
Haye haye.
Waxaan ku idhi makhruuqad wey gabadhan. Gabadhan ma arki karto qof codkar ah. Gabadhan ma arki karto qof ay ka xun tahay oo horumar gaaray, qof saaxiib la ah.
Absolutely.
Marka waxaanoo dhan waxay ka tahay makhruuqnimay ka tahay.
Sax.
Ma garatay? Yacni markuu qofku ciilan yahay, uu makhruuq yahay, waxba qof uma ogolo. Wax walba meel walba way taagan tahay maanta. Adduunka maanta waan yaabay. Waan soo maraa hoostaa fadhiyey.
Aniguba waan yaabay ilaa shalay waan yaabay gabanka isku hayay.
Waxay tiraa sugdee, waxay tiraahdaa laangaabyada adduunka Ilaahay bal yaa kaa laangaabsan. Laangaab waaba qabiil yar baaba la dhahaaye, adiga midgaannimay kusii darsatay iyadoo laangaaba oo midgaan ahoo qof xun oo Ilaahay nacay oo nacladay ah baa waxay leedahay laangaabyada.
Khas. Haadee.
Laangaabba laangaabka wax ka sheegaya adduunka waa markii igu horreysay. Adduunkan waa adduun aaqorisalan haa, waayo qofka liitay ee boogta ahaa marka waxaan ku dad aan ku teetal ahayn inuu isku dharariyo rabo.
Haa wallah.
Sow adduunyada wax lagama bedelin, taa naqaanise waxba lagama bedelin, wax weyn baa laga bedelay. Haddaba aan soo noqdo, Ina Boqor waa naag taalanti leh, afkeedana dhashiike iyo waxaan ku iri cabsi cabsiya ee naag u babac dhigi karta aysan jirin. Waa naagta inta afkeeda loo adkaysan waayey gacan loola tegay in bal gacan lagu soo aamusiyo ee ilaa hadda aamusila.
Absolutely. Nawaaba xidigta naagtani haye.
Ma garatay? Marka Ina Boqor cimaamadeeda iyo taashkeeda lama haysan karo.
Haye.
Marka waxaan leenahay gabadha tan ha ku daba lumin, way doobin weyna doobin doontaa.